Duulimaadyada shirkadda diyaaradaha ee Daallo oo sida xujayda Soomaaliyeed ee in ka badan 587 xujay Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo 422 xujay Soomaaliyeed ay maanta si rasmi ah uga dhoofeen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xujayda oo kala yimid gobollada dalka ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta qaranka.
Soo ducaynaynaa Ilaahay idinkiisa, muslimiinta kulli ma arkino, Allah u sakhiro, annagana mujeeda Allah na aruursho, waddankeenana waddan kheyraad Allah noogu dhigo.
Aan kusha u baahannahay in Ilaahay janno loogu bedelo, arrimahaas Ilaahay laga aqbalo, adiguna ku mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Waxaan rabnaa inaan xajka tagno oon soo gudanno, Ilaahay uu cibaadada naga aqbalo, idinkana waa ku mahadsantihiin.
Nuur Bocor Jeele waa agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda diyaaradaha ee Daallo. Waxa uu ka hadlay howlaha xujayda ee shirkadda ay ku soo kordhisay si loo haqabtiro baahiyaha xujayda inta ay ku guda jiraan gudashada acmaasha ee xajka.
Maanta ayaa waxaan bilaabeynaa duulimaadkii u horreeyey Muqdisho Madiina, Muqdisho Madiina oo laba flight ah iyo Hargeysa Madiina, 422 oo Muqdisho ah iyo 165. Wadarta waxaa weeye 800 587.
Cali Maxamuud Cibaar, guddoomiyaha xamlooyinka shirkadaha, ayaa ka hadlay arrimaha xamlooyinka diyaaradaha iyo daabulka xujayda Soomaaliyeed ee shirkadda Daallo.
Wax kasta oo awoodeennu tahay aan xujayada Soomaaliyeed ugu khidmaynayno, khidmayntaasoo u niyeysanayno maadaama aan taakulanayno xujayda inay cibaado tahay, Ilaahayna uu naga abaalmariyo.
Xasan Xaashi, guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Soomaaliyeed, ayaa u mahadceliyey dhinacyadii ka shaqeeyey howlaha xajka sida wasaaradda awqaafta.
Annagu tale waxaan soo jeedinay markii wixii ay nala ahayd aan sheegnay laba wasaaradood oo khuseyda airline-ka, ra'iisul wasaaruhu inuu il gaara ku hayo. Waxaan soo jeedinay wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda gaadiidka oo si gaara annaga noo khuseysa. Ra'iisul wasaaruhu waxaan magan kuugu nahay inaad labadaas wasaaradood inaad dad macno leh uga dhigto, madax uga dhigto. Markii la magacaabayna waxaan isnidhi dalabkiinnii waa la aqbalay, ra'iisul wasaarahana waa isragno, waa uga mahad celinay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji oo ka hadlay ayaa ku bogaadiyey in xujaydu ay ilaaliyaan fulinta awaamiirta xagga fayadhowrka iyo caafimaadka ee digniinaha COVID-19.
Waxaa muhiim ah inaan ogaano in cudurkii halista ahaa ee COVID-19 weli uusan dunida ka dhammaanin oo weli uu jiro, taxadar badanna loo baahan yahay, maadaama muslimiin tiro badan ay isugu imaanayaan meesha oo dunida qaybaheeda kala duwan ka yimid, ciriiri ay tahay. Waxaan aad u jecelnahay inuu ku baraarujino xujaydeenna.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Mudane Mukhtaar Roobow Cali oo sagootiyey xujayda sanadkan islamarkaana daahfuray bilowga daabulka.
Maanta Ilaahay wuxuu noo suurageliyey duulimaadyadii ugu horreeyey ee xujayda Soomaaliyeeda inay duulaan oo ay runtii ka baxeen laba magaalo waaweyn oo ay ka mid tahay Muqdisho iyo Hargeysa. Ilaa hadda intaan hubno saddex duulimaad ayaa hawada ku jirto ama degayba qaarkooda ayaa baxay. Galabta 10 saac iyo barna mid kalea la rajeynaya Muqdisho inay ka baxdo. Guud ahaan Muqdisho maanta waxaa la filayaa inay ka baxdo 422 xaaji. Hargeysana waxaaba ka baxay oo la ogyahay inayba baxeen 165. Tiradaasoo la isu geeyey waa 587 xaaji maantay inay Sacuudi Carabiya ay ka degayaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.